Madrasadda Cusmaan binu Cafaan ee magaalada Hargeysa madal aad u boqoran ayaa loo qabanayaa 17 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo dhammaystay xifdinta 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, iyo weliba 36 arday oo iyaguna qaadanaya shahaadada ifaadada, kuwaasoo iyaguna soo xifdiyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Munaasibadan ayaa sidoo kale lagu maamuusayay ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday imtixaanaadkii kala duwanaayee laga soo qaaday kaalmaha hore ka soo galay. Haddaba madal aad u boqran oo maanta uga qabsoontay Hotel Moonlight ee magaalada Hargeysa ayaa madashani lagu soo casuumay culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo dhammaan ardayda kala duwan ee ka cilmi qaatay madarasada Cusmaan bin Cafaan. Madashan oo si meeqaamkeedu aad u sareyso loo iba furay ayaa ugu horreynbaa waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha madarasada Cusmaan bin Cafaan, maamula Cabdirasaaq Cusmaan Muuse, kaasoo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madarasada lagu baranayo hadalkale lagu soo saarayo xufaad qur-aan aqoon xeel dheer u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana maamulka oo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaan waxoogaa yar isdul istaago marxaladda madrasadda, aan dib ugu yar noqonno, kolley madrasadeennu waxay ka bilaabantay hal fasal oo gelinka dambe uun dhigan jiray. 2017-kii ayay bilowgeedii ahayd, walow kaana ardaydaas yarayd oo si rasmiya 2017-kiina aan u dhammaystirnayn. Gelinka dambe ayaa hal fasal dhigan jiray, gelinka hore waxba lama dhigan jirin. 2018-kii bishii sideedaad ayaa haddana hal fasal oo kale lagu soo kordhiyey madrasadda oo gelinka hore ah. Markaa madrasaddu hal fasal unbay ka koobnayd oo gelinka hore ah iyo hal fasal oo gelinka dambe ah. Sana dugsiyeedkaasi markuu dhammaaday 2018-kii iyo 19-kii ayay madrasaddu galaasyo fasallo kale ku dartay. Haatan madrasaddu waxay ka kooban tahay afar fasal oo gelinka hore ah iyo lix fasal oo gelinka dambe ah. Waqtiyada madrasadda la dhigtaa awalkii waxay ahaan jireen gelinka dambe oo keliya. Iminka madrasadda waxaa la dhigtaa gelin salaada subax oo dad waaweyn dhigtaan iyo 7da subaxnimo laga bilaabo ilaa 11-ka oo ardayda iyaguna ay dhigtaan dhexe. Gelinka dambena laba qaybood bay iskugu jiraan. Waxay ka mid yihiin qayb iyagu dhigay ardayda yaryara iyo ardayda dhexaba ah, kuwa qur-aanka dhameeyey ay ugu badan yihiin. Iyaguna waxay dhigtaan 1da ilaa 5ta. Arday kalaa jirta iyaguna arday roonroon oo waalidiin u badan oo runtii qur-aanka ka faa'iideeyey wakhtigaa kooban, iyaguna dhigta casar iyo duhur inta udhaxaysa. Habeenkiina madrasadda imanka waa la dhigtaa. Madrasaddu wakhtiyadaas ayaa imanka la dhigtaa dhammaantood, haddii gelinta hore tahay, gelin dambe tahay, habeenkii tahay, dhammaan wakhtigii wax la dhigan lahaay oo dhan madrasadda waa laga helaa adeegii waxbarasho, waanu u dhammaystiray. Madrasaddu inta ay jirtay waxyaabaha u soo kordhay waxaa ka mid ah berigii hore fasalladu way yaraayeen. Kadib waxay cilladdu ka jirtay in hal galaas macallin isku wada hayo oo kooban oo 10 arday 10 arday ka mid ah. Imanka fasal kastaaba oo kala soocan yihiin, hal fasal oo kastaba macallin baa u dhiga. Oo waxyaabaha madrasadda usoo kordhay waxaa usoo kordhay oo ka mid ah inta aan madrasadda gacanta ku haynay inay madrasaddu gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenkiiba ay buuxiso wakhtiyadaa ka bannaanaaday, oo macallimiin ardayda wax u barta oo heegan u ah oo u joogta loo keenay, oo xilli walba ay helayaan qofku wax dhiganaya, hadday dad waaweyn yihiin iyo hadday dad yaryar yihiinba. Madrasaddu iminka waxay soo kordhisay madaarista kale dheer tahay inaan ardayda bisha Rabadaan aan u qabanno dowro oo kutub aan u dhigno si friiya loogu dhigo oo mutadawacnimo oo aan ardayda waxba laga qaadin, weliba loo sii dheeraysiiyey in ardayda kutubta la siiyo ay dhiganayaan, kutubta ay dhiganayaan in ardayda la siiyo oo loo qaybiyo, hadday afar kitaab dhiganayaan iyo haddii saddex kitaab dhiganayaan intaba loo qaybiyo. Waxay noo qoobsantay marka laba Rabadaan. Rabadaantii hore urur baan iga caawiyey, rabadaantii labaadna waa dadaalkii aynu bilownay in halkii kaga tegine aynu macallimiin ahaan isku tagno oo aynu ardayda meeshayn doono kutubta uga keenno, hala doono, kadibna ardaydaas ha loo dhigo, macallimiinna ha loo doono. Biidni illah Ilaahay waan ugu guuleeyey. Rabadaantii labaadna saasaan ku qabannay, xafladna waa loo dhigay.
Shahaadana waa la siiyey. Ardaydaasi si wanaagsan ayay u qalanjabiyeen. Arday 60 gaadhaysa ayaa Ramadaantii dhoweyto habliyo inama iskugu jira ka qalanjabiyey, Ramadaantaas ka faa'iidaystay. Ta kalena insha Allahu tacaala innagoo marka koowaad Ilaahay kaalmaysanayna, marka labaadna cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dowladda Ramadaanta inoo soo socota, hadday kutubta ardayda loo qaybinayo tahay, hadday tahay ardaydaas si looga warhayn lahaa, waayo ardayda madrasadda dhigataa 60 arday may ahayn, laakiin inta ka faa'iidaysatay, inta marka hore isqortay dhowr iyo 70 way ahaayeen. Ramadaantii way dadaaleen, laakiin Ramadaantii hore ardayda ka qalin jabisay waxay gaadhayeen dhowr iyo 50, dhowr iyo 40 meelahaas. Xafladdeennan maanta ardayda qalin jabinaysaa waa 74 arday. Ardayda xafladdeennan qalin jabinaysaa waa 74 arday. Ardaydaasi waxay iskugu jiraan 24 arday oo higaadda dhammaysay oo shahaadadii ifaadada ahayd qaadanaysa. Ardayda kale 36 arday iyaguna waxay iskugu jiraan ardayda 10-ka jis dhameeyey iyo kuwa 15-ka dhameeyey, kuwa 20-ka, kuwa 25-ka iskugu jira. 36-kaasina si rasmiyana milcaamadda waxa uga dhameeyey oon aada ugu mahadnaqaynaa waalidiinta nala garab istaagtay iyo ardayda dadaashay iyo macallimiintaba. 17 arday baa sanadkaa dhameeyey. Sanadkii hore ardayda dhammaysay afar arday bay ahaayeen, maantana 17 baa dhameeyey. Aad iyo aad waa wax loogu farxo.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay madarasada Cusmaan bin Cafaan ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhiga bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha madarasadoodani, waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم على صلواتهم يحافظون، أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. لقد استعنت بالله ممسكا بالقلم لأقدم لكم كلمات ذهبية تسطع منها نور المعرفة والعلم بلغتنا العربية الجميلة ولغة القرآن الكريم. قال الله تعالى: إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. القرآن الكريم هو جنة، هو رفعة، هو سبيل إسعاد ودرب أمان. إذا أردت أن تعلم ما عندك وعند غيرك من محبة الله فانظر محبة القرآن من قلبك. القرآن الكريم محفوظ، القرآن الكريم مكتوب في المصاحف، محفوظ في الصدور، مقروء بالألسنة، مسموع بالأذان. فاشتغل بالقرآن من أفضل العبادات، وقد أودع الله فيه علم كل شيء، فيه الأحكام والشرائع والأمثال والقصص والتاريخ والمواعظ ونظام الأفلاك. القرآن الكريم هو كلام الله تعالى، وهو معجزة التي نزلت على سيدنا محمد، وقد أنزله الله على لسان جبريل إلى الرسول عليه الصلاة والسلام، وقد أنزله على خير أمة أخرجت للناس. قال الله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وقال صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. وأريد أن أختم لكم بهذا الدعاء: اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله شفيعا لنا وشاهدا لنا لا شاهد علينا. اللهم حبب أبناءنا في تلاوته وحفظه والتمسك به، واجعله نورا على درب حياتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. متفق عليه. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله تعالى أدومها وإن قل. متفق عليه. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نذر أن يطيع الله فليطعه، ومن نذر أن يعصيه فلا يعصيه. رواه البخاري. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا الأموات فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموه. رواه البخاري. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب لا يدعو أربعا قبل الظهر وركعتين وقبل الغداة. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن يحب التيمن ما استطاع في شأنه كله، في طهوره وترجله وترعله. رواه البخاري. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يذكر الله على كل أحيانه. رواه مسلم. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ركعة الفجر خير من الدنيا وما فيها. رواه مسلم. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه ولا ينزع من شيء إلا شانه. رواه مسلم.
الرحيم، الملك، القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، الخالق، البارئ، المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السميع، البصير، الحكم، العدل، اللطيف، الخبير، الحليم، العظيم، الغفور، الشكور، العلي، الكبير، الحفيظ، المقيت، الحسيب، الجليل، الكريم، الرقيب، المجيب، الواسع، الحكيم، الودود، المجيد، الباعث، الشهيد، الحق، الوكيل، القوي، المتين، الولي، الحميد، المحصي، المبدئ، المعيد، المحيي، المميت، الحي، القيوم، الواجد، الماجد، الواحد، الصمد، القادر، المقتدر، المقدم، المؤخر، الأول، الآخر، الظاهر، الباطن، الولي، المتعالي، البر، التواب، المنتقم.
Sidaan dhabaal weeyaan wakhtigu, rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxda, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaag lehe. Haddaad tahay ruux dhibsado wuxuu dhahay ruux dhahaa, dhegtii afku ha ismaqlaan, adkaysi haddaanadu dhalan afeeftaa lagu dhaqmaa. Dhammayse adigu maaha dhowaan arag baynu nahay, caqligaa la isdheeryahe, khalqigu dhaayaha ka siman, waxay laba wada dhugtaan ayuu ninba dhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin. Nafsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada, iimaankaa laga dhergaa, dheriga keli quuta ruux waxaa ka dhadhama macaan dhiilooga wadaagto toban. Dhulkaagaa kugu hodmaa, qurbaa lagu dhalan rogmaa, qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbile sidii dheegeel murtida dhansiin jiray aadmiga, tix buu Kaysana ku dhahay: baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhibaa aadmiga wax baray. Dayaxa raggaa dhinac degay aqoon bay dheefsadeen, dhigood iyo aynigoodba dadaal baa dhaafiyo, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa wuxuu dhadhaabay wax dhaamaha soo tufee, geeraarka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo ridada halkuu qayrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wajiile, malbuu dhowr kuu cutaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhurtana ubaxaysataa, geelu badi kuu dhalaa, dhay iyo xoor buuxsataa, marbuu kula dhowran rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna engegaa abaar. Dunidu waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr isxiga, nin dhalan iyo waa mid dhiman. Ogow waa yeelka dhacay, mar buu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu ku socdaa wakhtigu, waagii subax kuu dhashiyo, libdhadii gelinkuu dhacdaba, wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhira. Waxaa jahannamo ku dhaca, dhimbiisheeduna gubtaa, ninkii dhabadeeda mara, jannana dhaya laguma galo. Dharaarta qiyaamaha waxaad dhigata kaydsatiyo waxaad dhigataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafo ka gudub, wax dhacay dhaafo ka gudub, waqtigu yuu kaaga lumin dharaaro daraata tegay u yeelaa dugsaa dambiyo tala kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool, waxaad dhulka uga tagtaa xasuusiyo waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd, adoo dhaxal reebi karaa. Ha noqon dhintaa la tabin, ha kicin dhiiliyo colaad, dirka hadduu isku kaco suldaan dhexdhexaadsha noqo, dhannaba yaan lagugu tirinin, u dhoolla caddee khalqiga, dhawayso qofkii ku nacab, ha dhaawicin ruux ku jecel, ha noqon ruux dhinac ka raran, dhegtaaduna yay mid noqon dhegaysata keli xumaan. Wax dheeldheelka ah buu dhabaystaa aadmiguye, hadalkuyuu kaa dhicdhicin, hadalkuyuu kaa dhicdhicin. Ha noqon dhagar qaba kalkaal, dhoohana lagu meelmariyo, dhaadhaan yaa lagugu xaman, dantaada dhabcaal u noqo, siduu dhirta ubax u bilo ayuu dhowr u yahay hiduhu, dhaliil kuma laha qalbigu, xumaha laga dhaamiye. Waxaa dhalan roga khalqiga, dhuunshaha qayrkii dhuunshiyo, dhanxiirka dhanxiirhoodiyo, dhallaanka la duufsadiyo, ha noqon dhaqankiiska carar amase dhalanteed ku nool, dhabtiyo kala garay riyada, ha noqon dhaanraac laago, ha noqon ruux la isku digo, ha noqon dhagax uu qofkamo ku dhaca meeshii la rabo. Dhartuur waabuu ladnaa, dhimirku ruuxuu ka tegey, kumuu dhalan waalide, sidaada mar buu dhammaa. Dhararka joog iyo xiska, dhaayaha maqalka iyo caqliga, hadduu adig kuu dhan yahay, barh baan dhagaloo wax maqal, barh baa dhutiyo wax arag, barh baa dhudhumaha ka jaban, barh baa dhakowlaha cuskada. Laxaadku dhantaalaye ka durug fandhaalashada, dhardhaar saddexdan isxiga, labyo dhigyowdu baa iskaba, labyo dhadig baan ishurin, samraa guuldheef hela, mar waa dhaqashiyo xurmo leh, dalbaa aayiyo rajo leh, ammaanaa dhowris loo abaal baa dhigasho leh. Dhadhami ereyada dhadhami, dhambaalka xogtiisa qabo, wixii kalena dhinac u tuur, dhugasho dhamaclaan aflixin, dhar aanad lahayn, marnaba dhaxanta huga kaa ceshiyo, dhabtii noqon waa xarago. Dhankaa waxaan uga socdaa dhigiis hoos jooga iyo dhidid dhamacla raac liita iyo ha noqon dhididkiis macune amase ruux dhuuni hago, qalbiga dhalagsana ka noqo, dhulkana quud ha isku dhigin. Noloshu way dheelidaa, bad bay dhex jibaaxaysaa, marbay dhan u liicaysaa, marbay dhabu toosaysaa, marbay dhabu toosaysaa. Marka dharaartay kuugu xun tahay, weynaha sacaabada u dhigo, ilmada dhabanada ka tiro, murugada dhabarka u rido, dhexdana himilada u xilo, fulow guuli waa dhowdahe, rajaduyay kaa dhammaanin.
Nooluhu waa dheef wadaag, dhoobo laga wada unkamiyo, dhararka buuraha ma lihid, kumaad dhalan keli saqaan, dhaqaaqa isqaadka liyo dhulkoo lagu maro santaag, dhabti dhaqanka isla weydina leh, dhabti Rabbi waa xarimay, dhabti Rabbi waa xarimay. Addoon baa tahay, addoon baa tahay dhimane, kibirka weynaha u dhaaf, ma dhigin dhaban hooyo, dhallaankeedoo qatane, ha noqon, ha noqon dhadig quursadaha hoos jooga, kuwii dhalay liitay iyo dhammayskeligiismood, qof dhacay siduu u jabuu u dhutiyaa karaan, ayuu dhutiyaa karaan. Aqoontuna waa dhigaal, maaha dhaxal la iska helo. Cilmigu ruuxa ku dheer inaad isku dheerarisaa, dhabti kuma gaadhay sida dhulkaaga wanaag ku show. Libaaxa u dhaartay, libaaxa u dhaartay iyo dhurwaaga libaaxa nacab, dhuuniga isku meel galay oo ayay wada dhowrayaan. Colaad baa dhexdooda taa, dan baa dhexdhexaadta, dan baa dhexdhexaadsa. Dhankaa waxaan uga socdaa, sixdana ku dhammaynayaa, dhul aad wada leedihiin nimaad dhagar kala qabtaan, haddii uu cadow u dhaco wixii hore meel dhigo, garbaa wada dhiciya tiri. Markaad dhagaleeduhu samuu kaa dhaadhacaan, ujeedka dhambaalka sido nin dhiig leh hayga qora, mid dhoohana yeelkadii.
Ardaydii islaamkiiyo ardaydii dalkan nahay, maankii dalkan nahay, ubixii dalkan nahay, kubiyo dadaalo la daryeelay baan nahay. Kufrigu bax, jahligu bax, meel fog baan ku tuurnay. Macallimiinta Cismaan binu Cafaan iyo maamulkoodaba mahad baanu haynaa. Maasha Allahu ye, maasha Allahu ye. Ardaydii islaamkiiyo ardaydii dalkan nahay, maankii dalkan nahay, ubixii dalkan nahay, kubiyo dadaalo la daryeelay baan nahay. Kufrigu bah, jahligu bah, meel fog baan ku tuurnay. Macallimiinta Cismaan binu Cafaan iyo maamulkoodaba mahad baan u haynaa.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani kasoo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba marti aada u qiimo badan aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyay munaasabadda qalinjabinta dufcadda shanaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka bartay madrasadda Cusmaan bin Cafaan.
Fadliga iyo qiimaha uu leeyahay waxa ugu filan kafaa bilqur'aani fadlan wa sharafa kownuhu kalaam Allah. Qur'aanka waxa fadli iyo sharaf iyo qiimo ugu filan ahaanshaha uu yahay Ilaahay jalla wacalaa hadalkiisii. Ilaahay sidee buu uga fadli badan yahay makhluuqaadkiisa? Dee waa aynu wada garanaynaa, waa Allihii subxaanahu wa tacaala wax walba abuuray, makhluuqaadkana isaguba iska lahaa oo sameeyey. Hadalkiisuna wuxuu uga fadli badan yahay sida Ilaahay makhluuqaadkiisa uga fadli badan yahay ayaa hadalkiisuna hadallada kaloo dhan ay uga qiimo iyo qaayo badan yihiin. Qur'aanku waa hagihii ummadda hagayey, waa nuuriyihii ummadda nuurinayey. Laba tilmaamood oo Ilaahay geliyey, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ruux iyo nolol buu ku tilmaamay. Shayga noolina dee shayga waxa qiimaha u yeelaa waa nolosha. Haddaanu shaygu noolayn dee qiimo ma laha. Bini aadamku wuxuu qiimo ku leeyahay waa nolosha uu nool yahay. Maalintuu dhinto dee qiimo ma laha. Qof dhintay, nin dhintay kabihiisaa dhaama baa le, qiimo ma laha. Wuxuu qiimo ku leeyahay waa naftaa ku jirta. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey sifada iyo tilmaanta nuurka. Ilaahay geliyey tilmaanta nuurka ayaa Ilaahay geliyey. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkoo dhan baa Ilaahay la hadlay. Wardadow, waxaa idin yimi xujo iyo daliil cad ayaa xagga Rabbigiin idinka yimi. Waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu fasiray, Qur'aankana waa lagu fasiray.
Waxaynu isu dardaarmaynaa uun waa taqwada Alle Rabbi subxaanahu wa tacaala, taasoo Ilaahay inoo dardaarmay innaga iyo ummadihii inaga horreeyeyba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaannu idiin dardaaranay oonu idin faraynaa idinka iyo ummadii idinka horreeyeyba inaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ta lagu helayo wax kasta, lagu guulaysanayo adduun iyo aakhiraba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastaynu joognaba inaynu Ilaahay ka cabsanno ayaynu isu dardaarmaynaa. Qodobka labaad, waxaynu u dardaarmaynaa ardayda baratay kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu ku sugo cilmiga ay barteen, kana dhigo kuwii adduun iyo aakhiraba uu anfaco cilmiga ay barteen. Waalidiintana waxaynu faraynaa inay ardayda Qur-aanka baratay ka warhayaan qur-aankoodaa siday u xejin lahaayeen, oo iminka hadday laftigiisii barteen macnihiisana ay u baran lahaayeen oo usii siyaasan lahaayeen, si ay adduun iyo aakhiraba inoo anfacaan. Acmaashu markay qofka ka godo aakhiro, yacni waxyaabaha sii soconaya anfacaya qofku markuu aakhiro tago Ilaahay markaa uu ku anfacaya waxaa ka mida walad saalixa oo u soo duceeya. Marka waa kuwiina anfacaya akhriya adduunkaba, waa raasamaalkeenna iyo adduunyada ubadku. Marka aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Yacni adduunyada kale haddaynu haysanno doolar iyo dahab aad baynu u ilaalinaa, khasnada adag baynu u samaynaa.
Haddaynu sharaf doonayno qaran, haddaynu sharaf doonayno qoys, haddaynu sharaf doonayno qof, Ilaahay wuu ina siiyey, waanu runtii inugu nimcaystay. Waxaa laynooga baahanya inaynu gacan xoogle ku qabanno. Waxaanu mahad celinayaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee Ilaahay u oggolaaday inuu qalbigooda galo kitaabka kariimka ah ee munasalka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidka ku soo dadaalay ee ubadkooda halkan soo gaadhsiiyey ee Ilaahay u oggolaaday asagoon maanta dhiman inuu ilmihiisa kitaabka Qur-aanka ah xifdiyo. Waa nimco weyn, waa saciddii garanaysa mas-uuliyadda inay suglaysa intaynu nool lahay ee Ilaahay nagala xisaabtamayo. Waa ammaanada uu inoo dhiibay. Ammaanada uu inoo dhiibay waxaa u mudan ubadka iyo mas-uuliyadda Ilaahay ina saaray. Taasi way sii kala mudan tahay ilmaha gacanta Ilaahay inoo geliya hadiyadda Alla ma barnay? Su-aashaasaa inaga horraysa. Maalintaynu dhimanno ee qabriga madow gallo, waxa ugu weyn ee layna weydiinaya waxa weeye hadiyadda Ilaahay ku siiyey Ilaahay ma barta.
Macallimiintii ku tacabtay ee ardadaa Qur-aanka soo bartay ee ina ag fadhida ee maanta wada joogta ee productionkoodii soo saartay ee ina hor keentay waa bandhigoodii. Idinkana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar saddexaadka hambalyaynayaa waalidka carruurtaa dhalay. Idinkana waxaan leeyahay carruurtiinnii maanta aad la soo bandhigay ee Qur-aankii ay barteen laynoo soo bandhigay ee aad ku soo tacabteen ee subax walba quraacda u soo dubayseen, drayska u soo gelinayseen, waan idinku hambaliyaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Anigu waxaan ahaa macallin 74kii baan macallinnimada bilaabay. Qoladii xildhibaanadii halkan joogtay ardadaydii baa ahaayeen. 72kii baan macallin u ahaa, 82kii baan macallin u ahaa Xuseen Ibraahim Askariyo, 82kii baan macallin u ahaa. Laakiin macallimada waxaan bilaabay 74kii ayaan bilaabay macallinimada. Macallinimadu waa wax aad u hawl badan, waa wax aad u dhib badan. Waxaanay ugu dhib badan tahay oo aad ugu sii dhib badan tahay dugsiga hoose ee Qur-aanka. Meesha ugu dhibta badan ee arday wax loogu dhigo waa dugsiga hoose ee Qur-aanka. Marka dugsiga hoose Qur-aanka ardaygu ka tago ee uu u gudbo elementary, waxa uu imaanayaa macallin isaga oo yaqaana macallinku wuxuu yahay, isagoo yaqaana aamus wuxuu yahay, isagoo yaqaana fadhiiso wuxuu yahay, isagoo yaqaana waxa loo dhigayaa waxay yihiin. Laakiin marka macallinka intoo loo keeno guriga laga soo qaado, ilmaha laga soo kaxeeyo, macallinka gacanta laga soo saaro, ilmaha yar waalidkii umuu yaqaanaa, hooyadii buus odhan jiray oo diidi jiray, in iyadoo guri jiray, garbaha gudhi jiray, iyo aabbihii iyo waalidkii iyo carruurtooda isdili jireen. Ay marka laga keene loo keeno macallinkaa loo keeno, dhib bay isla mutaan, aad bay isla dhib mutaan. Marka waan ogahay macallimiinta, waxaan leeyahay Allah idinka saa'isiiyo.
Waalidka waxaan leeyahay Ilaahay idinka jaaysiiyo dadaalka aad geliseen ubadkiina. Ilaahay ka dhigo ubadkiina anfaca dhammaan qaranka oo dhan anfaca. Hambalyada labaad waxaan u dirayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga Cusmaan bin Cafaan oo si aada iyo aada U qurux badan ardaydan wuxuu soo baray cilmigii ugu qiimaha badnaa adduunka, soo baray taxfiid alqur'aan alkariim wa culuuma. Macallimiinta waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaa'isiiyo dadaalka iyo tacabka aad geliseen ubadkana Ilaahay ha idinku bedelo, jasaa'igiisa ha idinku bedelo. Hambalyada saddexaad waxaan u dirayaa ubadka maanta aan halkan ka dhagaysanaynay, maxaa heday waxbarashadii ay soo barteen, aqoontii ay soo barteen, cilmigii qiimaha badnaa ay soo barteen qur-aanka. Ubadkana waxaan leeyahay Ilaahay mustaqbal fiican oo dalkan iyo dadkan ba aad maarata iyo diintiinaba aad maarata ku anfacdaan Ilaahay ha idinka dhigo. Halkaa kasii wada dadaalka. Maanta waad yareertiin, laakiinse waxbarashadu intaa kuma dhammaato ilaa inta qofku maarata uu ka geeriyoonayo. Waxbarashadu waa mid socota oo furan. Waxaan idiin rajaynaya insha Allahu inaad noqotaan dad maxaa heday ubad ama arday mustaqbalka culimo iyo ducaad diinta meel fiican gaadhsiin inaad noqotaan insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, madashan saa u eegay oo waxaan arki waayey mas-uuliyiintii dowladda oo maxay welibana kuwii qaabilsanaa maaragtay shaqadan maxay waxbarashada iyo maxaa la dhahdaa madaariska, sida wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaraddii diintii waqaafta. Runtii waa wax laga naxo. Waxaan jecel lahay inaan ugu baaqno, aan ugu nasteexayno labada wasaaradoodba inay ahmiyad gaara siiyaan madaariska lagu baranayo cilmiga Qur-aanka Kariimka.
Man yurid illaaha khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la dabco wuxuu waafajiyaa diinta Ilaahay. Marka khayr badan baa idiin soo hoyday, guryaha lagu dhameeyana khayr baa u soo hoyday. Allaha barakeeyo. Malcaamadaha iyo qur-aanka iyo diintu way badan tahay maanta, laakiin waxa weeyaan mid un baan anugu dardaarmayaa oo aan kula talinaya waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda inay salaada lagula dadaalo ardayda. Waxaad arkaysaa arday 30kii dhameeyey oo aan salaadii imanaynin, oon jamcii imanaynin. Aad iyo aad bay muhiimad u tahay in lagu dadaalo oo ardayda lagula dadaalo in lagu socdo. Dee manhaj weeyaan, ila qur-aanku iyo manhajka lagu dadaalo. Qur-aan aan salaad lahayn dee maxaa tahay markaa? Waa dameer malab sidaa tahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad magaranaysaa buuxisaan shanta rukni ee islaamku ina faray, oo ay ugu horeyso ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, aqaamu salaa, iitaau sakaa. Maydaan idinku xoolaba yeelane, laakiin shanta qodob dee waa qodobka labaad salaadu. Marka haddaad inta qur-aankii aad qur-aankii baratay salaaddii ka tagtay, dee faa'iide ma lihid.
Runtiina ka waalid ahaanna waxaan filayaa malaa doorkeennii baa maqan. Waalidiinta waxaan isku soo jeedin lahaa oon anigu ugu horreeyo inaynu malcaamadda maalgelin gelinno insha Allahu tacaala, inaynu dowlaadka uu inoo sheegayey waxa weeyaan maamuluhu ka qayb qaadanno, innaku aynaan ku hadlaynuun qarashka yaraynu bixinayno, contributionka yaraynu iska jarnaa waalid ahaan. Haddii laba laba doolaroo qura aynu iska jarno, 100-ka waalidee waxa weeyaan waxa uu noqon doonaa lacag aynu ugu soo iibin karno kutubta insha Allahu tacaala. Aynu ka qayb qaadanna. Markaa qodobka labaad een doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan insha Allah waa higaadda. Higaaddu muhiimad weyn bay leedahay. Anigu berigan qur-aanka dhigan jiray, Ilaahay asharfee hooyaday ayaa mar kastoon gaadho weylulmudafifiin higaadda waxay odhan jirtay mee alif uga soo bilaaba. Waan ka xanaaqi jiray, malaa 5 jeer 10 jeer baa laygu soo celiyey higaadda, laakiin way anfacday runtii oo waxa weeyaan qur-aanka anigoo 3 jis dhiganaya ayaa si fiicanan waxa weeyaan cidna aanay marin jirin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaynu halkaa u wada fadhinaa dhammaanteen waa nabadgelyo. Nabadgelyaduna waa qaali, waa waxa Ilaahay noogu manno sheegtay. Bil kastaa markay bilanaysa waxaa lagu ducaystaa allaahumma ahilhu calayna bilamni waaliimaan. Ilaahow bishaa waxaad noogu bilisaa amniyo iimaan. Nabadgelyadii waddankeenna waxaad mooddaa imanka inay xoogaa soo yaro ururayso. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka hore nabadgelyo. Ilaahow nabadgelyada noo adkee. Dhammaan salaadiinta ku baaqaysa nabadgelyada oo suldaanka guud ee beelaha Arab ugu horreeyo, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, waa nin dhallinyaro 25 jira, waa digtoor, waa nin digtoora, waa 25 jir, waa nin qur-aanka Ilaahay xifdisan, waa noocaynu ka doonayna inay salaadiinteennu noqdaan. Iyo suldaankii Waxa weeye dhammaan salaadiinta ku baaqaysa nabadda, madax dhaqameedka ku baaqaya, waxaynu doonaynaa in garabkooda la istaago. Walle inaynaan halkaa iskugu imanin hadday nabadgelyo dhacdo. Nabadgelyo darra hadday dhacdo, halkaa iskugu iman mayno. Berigii hore waxaa inta badan dadka bacadka jooga waxa weeyaan ayaa nabadgelyo darrada abaabuli jiray. Waxaad moodaysaa maanta malaa qoladii hadhka joogtay ayaa nabadgelyo darrada aad u abaabulaysa.
Waxaan ka mid ahay dadka ku soo koray macalinimada lagu soo anqariyey ayaan ka mid ahay runtii. Waxbarashada markay noqoto, ardayga guusha uu gaadho iyo ardayadu guusha ay gaadhaan waxaa ka dambeeya waalidkaa ka dambeeya, weliba markaasoo kale gaar ahaan hooyada oo ah meesha keliyata jaamacadda aan cidi gaadhi karin. Anigu xilligii aan ka baxay maxadkii Cismaan bin Cafaan, waxaan ka mid ahaa ardaydii firqatu anaashiid la ohan jiray ee nashiidooyinka akhri jiray baan ka mid ahaa. Ardayda si fiican ii dhegaysta, nashiidooyinkiina waan idii akhriyaya haddii laha idhaahdo, halkan aan idinka akhriyi doonaa. Waxaanay xoogayaha dhalinyarta ee ciyaaraha xisbiga Waddani, meelaha ciyaaraha iyo dhalinyarta iyo ayaa lagu soo casuumi jiray, laakiin marka waxaan ku darsan doonaa Cismaan bin Cafaan oo kale iyo margisyada iyo madarasadaha iyagana inaan ka qayb geli doono. Oo waxaad aragtaan labiskii dareyskii ardaydana waan xidhanahay. Marka waxaan geli doonaa nashiidooyinkii ayaan akhriyi doonaa markaan aynigiinanoo kala tegay, idinkuna sacabka ayadu tumi doontaan haddii laha idhaahdo. Siyaasad ka hadli mayne, marka Cismaan bin Cafaan ardaydiisa ka qalin jabinaysaa ayaan ku safrayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Macallimiintaan ku safrayaa, idinkaan idinku safrayaa, waalidkaan ku safrayaa. Nashiidooyinkii aanu akhriyi jirnay waxaa ka mid ah: ahlan bikum, ahlan bikum yaa awliyaa umurina, sharaftumu xaflatina, yaa maxadi callamtani cilman yasiidu ridayati, yaa awliyaa umurina, sharaftumu xaflatina, yaa maxadi callamtani cilman yasiidu ridayati, yaa awliyaa umurina, sharaftumu xaflatina. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Garab taagannahay ardayda quruxda badan leh ee qur-aanka dhammaysay. Waxaanu hadda ka soo baxnay Adams In oo iyadana ay ka socotay munaasabad noocan oo kale ahi. Taasi waxay tusaysaa golaha deegaanku inuu aada u quweynayo in uu ardayda qur-aanka baranaysa garab istaago mar wal oo ay munaasabad noocan oo kala qabsanayaanna, haddii aanaan wada imanayn ay barhkayo ka joogaan mar walba. Waxaan marka hore hambalyaynayaa ardayda dhammaysay qur-aanka kariimka. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiintii ku soo tabcay ee ardaydaa wax soo bartay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madrasadda maamulka Cismaan bin Cafaan oo iyaguna runtii wax wanaagsan qabtay oo ardayda si fiican wax ku soo baray. Dhammaantiinba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii waxaynu ognahay wax la isugu yimaado oo qur-aanka kariimka ka wanaagsan inaanay jirin. Annaguna haddaanu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaa dhowaanna lagu soo wareejiyey dhammaan dugsiyadii hoose dhexe iyo MCH-yadii. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu xisaabta ku darsanno inaannu iyagana aanu garab istaagno oonu gacanna siino dhammaan madaariska.
Sharaf aad u weyn bay noo tahay inaan madal noocan oo kale ah oo Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa lagu koryeelayo aanu ka soo qayb galno ka golo degaan ahaan. Nolosheennu sida ugu ka warqabtaan, Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu ku qurxiyey kitaabka munasalka ah iyo qur-aanka kariimka ah iyo sunnada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sida halkan layga sheegayo, arday badan ayaa maanta bartan qur-aankaasi haddii Ilaahay dhaa guulo ka keenay oo qalinjabintoodii ay maanta tahay. Maamulkii ardaydaasi barbaariyey ee ku tabcay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sidoo kale hooyooyinkii daba taagnaa ee carruurtaasi dabada ka soo kaxaynayey, sidoo kalena soo barbaariyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Qofka qur-aanka bartaa waa qof aadamaha oo dhan noloshiisii xallin karaya.
Ilmaha yar ee 10 jirka ah ee Ilaahay subxana wa tacaala u fududeeyey barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo xafidka kitaabka munasalkay, waxa uu xallin karaa dhammaan masaa'ilka adduunkan ka taagan oo dhan.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay dufcadda shanaad ee soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. 17 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa lagu maamuusay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, weliba jawaais aada u qiimo badan. Sidoo kale madashan ayaa la maamuusay ku dhowaad 36-ka arday ee iyaguna la rajaynaya inay noqon doonaan dufcadda lixaad sanadka soo socda idamale. 15 arday ayaa iyaguna qaadanaya abaalmarinaya hadiyado aada u qiimo badan, kuwaasoo iyaguna kaalmo hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaaye laga soo qaaday fasalada kala duwan ee sana dugsiyeed ka dhammaaday 2022-ka to 23-ka, halka 24 arday oo ah ardayda yaryar ee soo dhammaysatay akhrinta iyo qorista higaadda luuqadda Carabiga iyagana la siiyey shahaadada higaadda. Maamulka madrasadda Cusmaan bin Cafaan ayaa si gaara u maamuusay waalidkii sida agarla-aanta sana dugsiyeed ka dhammaaday ula soo shaqeeyey, kuna maamusay shahaadooyin iyo weliba hadyada aada u qaaliya. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.